Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta. Waxaanu barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta aanu idinka soo gudbinaa maalin kasta oo Sabtiya badana, saacaddu marka ay xilligan oo kale ay inoo gaadho, annagoo kaga hadala dhibaatooyinka afka Soomaaliga haysta iyo sidii loo samata bixin lahaa, iyadoo waddada ugu horeysa ee loo marayaaye ay tahay sidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee loogu baraarujin lahaa dhibaatooyinka afka haysta, haddii ay tahay xagga qoraalka iyo haddii ay tahay xagga ku hadalka labadaba, iyadoo oo si isku mida dhibaatadaasi xagga qoraalka iyo xagga ku hadalkaba afka Soomaaliga baryahan dambe ay u haysato. Arrinta haddaba ujeeddada barnaamijkan loo sameeyey oo taa ah ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon amaba laga doonayaa qof waliba sidii uu isugu xilqaami lahaa, isaga kaalinta kaga aadan sidii uu uga qaadan lahaa afka Soomaaliga sidii loo samata bixin lahaa, iyadoo ta ugu horeysa ee qof walba la gudboon inuu qaadaha ay tahay in aanu isagu ku soo biirinin, isagoo afka Soomaaligu kelmadihii shisheeye awalba la ciirciirayay oo sakaraad la ahaa, in haddana maalin walba lagu soo daro ereyo shisheeyo afkay doonaanba ha noqdeene, iyadoo oo dadka Soomaalidu si aan ka feker lahayn arrintaasi ay ugu daraan, gaar ahaana saxaab warbaahinta Soomaalida iyo dadka siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada oo dadka ereyadooda la qaato ama lagu dayda ah oo arrimahaasi aan si ka fiirsi la'aana u sameeya maalin walba. Taa ayaa markaa waxaa la doonayaa in lagu baraarugsanaado qofka hadlaya ama khudbadaha jeedinaya ama wax qorayay in arrimahaasi uu iska ilaaliyo oo uu ku dadaalo sidii uu u adeegsan lahaa hadalkiisa ee afka Soomaaliga intii uu kari karayo, haddii ay qoraal tahayna uu ugu adeegsan lahaa ereyada saxa ee Soomaaliga oo iska ilaaliyo ereyada shisheeyaha ah. Maanta waxaan barnaamijka haddaba aan ku eegayaa labada erey ee dagaal iyo dirir, oo warbaahinta Soomaalidu labada erey marka la eego qoraal iyo ku hadalba si isku mid ah ay u adeegsato, iyadoo labada erey runtii ay kala duwan yihiin. Isku dagaal ama ha badnaado ama ha yaraadee iyo labada ereyba ay muujinayaan, oo dhiilo ayaa markaa dagaal iyo dirir aada dhegahaaga ay soo gaadho soo gelaya, laakiin dhiiladaa ku soo gaadhaysaa sida ay tahay ayay labada erey ay ku kala duwan yihiin. Dagaal marka la yidhaahdo, dagaal waxa uu ku tusayaa dhimasho fara badan, waxa uu ku tusayaa dhaawac badan, waxa uu ku tusayaa hooyooyin asay badan qaaday, wuxuu ku tusayaa caruur badan oo agoontoobday oo maan saacado ka hor aabbayaal lahaa, saacadaha kadibna agoontoobay oo aabbayaashood la dilay. Waxay ku tusaysaa dhibaato aada u fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaal waxa uu u baahan yahay ciidan aada u badan oo loo adeegsado, waxa uu u baahan yahay hubka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto ka hawada ka dagaalamaha ee dayuuradaha, madaafiicda riddada dheer, gantaalaha, qoryaha garabka lagu qaato, taangiyada, beebeeyada, jiibabka qoryaha la saaro iyo wax alla wixii ciidan adeegsado ee hub ah ayuu dagaal ku tusayaa. Diriir marka la yidhaahdo haddaba iyadu waa ay ka duwan tahay runtii, oo waa lidka intaasoo dhan ayay iyadoo ay tahay. Dagaal waxa uu u baahan yahay dhaqaalo fara badan oo lagu bixiyo ciidankaasi, oo haddii dhaqaale aan loo haynin ciidankaasi aanu dagaalami karaynin. Waxa uu u baahan yahay markaa dagaal laga hadlayo in uu jiro ciidan kale oo ciidankaasi ka soo horjeeda oo ay dagaalamayaan, oo iyaguna intaa aan soo sheegay in lamida haysata oo kale, tusaale ahaan oo laba ciidan oo markaasi iska soo horjeeda ay yihiin. Dirir haddaba marka la eego arrintaasi iyadu waa ay ka duwan tahay, oo dirir waa ay ka fududahay.
Dirir waxay dhex mari kartaa laba qof bay dhex mari kartaa, ugu badnaan saddex qof oo laba dhinac ka soo jeedo, qofna uu dhinac ka soo jeedo, ayay markay ugu badato ayay noqon karaysaa. Qof waa uu ku dhiman karayaa oo toori baa la isku dili karaa, xabad baa xabad qof uu ku dhufan karayaa, feer uu ku dhuftay baa si aan ku talagal lahayn oo kama ah yuu qofku ugu dhiman karaa, oo dhimasho laftigeedu waa ay keeni kartaa. Laakiin dhimashada ay keenaysaa diriri waa ay ka yar tahay marka dagaal la eego, sababtoo ah waxaa laysu adeegsanayaa ee labada qof ee dirirayaaye waa gacanta, badanka gacanka hadal weeye labada eray. Sidaas aawadeed ayaa waxa aanay muujinaynin asay badan oo la qaaday, oo waxaa laga yaabo hal qof in uu ku dhinto. Waxay kutusaysaa caruur badani inaanay dirir ku agoontoobaynin, waxay kutusaysaa asay badan inaan lagu qaadaynin, wuxuu kutusaysaa ciidan hub iyo dhaqaale iyo qalab gaashaandhigeed adeegsada in aan loo baahnayn dirir marka la yidhaahdo. Haddaba sidee baa labada erey ay isugu khaladaa ummadda Soomaaliya? Marka ay tahay ku hadal waa caadi oo qofku wuu iska odhan karaya, iyadoo afku maadaama yahay in la isku afgarto oo la isku garto, wuu odhan karayaa dagaal marka uu qofku sheekaynayo ee caadi uu u hadlayo. Laakiin rasmi markay tahay ama qofku uu khudbad jeedinayo ama uu qoraal rasmi ah ama website ha ku qoro ama wargeys ha ku qoro ama meel kaleba ha ku qore uu adeegsanayo, ma aha labada eray dirir iyo dagaal in isku si loo adeegsado. Waxaad arkaysaa in warbaahinta Soomaalidu mararka qaarkood, iyadoo runtii maanta warbaahinta Soomaalida marka la eego ay si fudud wixii ay doonaanna ay u iibgeyn karaan, haddii iyada oo saxa ay iibgeeyaan oo ay qaataanna, waxaad arki ereygii oo fogaaday oo tegey oo siyaasiga ugu sarreeya iyo bulshada qofkeeda ugu hooseeya intuba ay ereygii markiiba muddo yar oo kooban kadib ay ku hadlayaan oo ay adeegsanayaan. Taasina waxa weeye xoogga maanta ay leedahay warbaahinta Soomaalidu, oo warbaahinta Soomaalidu maanta ma aha tii shalay taallay. Warbaahintii shalayta waxay ahayd idaacad, telefishan yar oo hal mid ah iyo wargeys yar ayay ahayd. Laakiin maanta warbaahinta Soomaalidu aada iyo aad ayay xoog ay u leedahay aan la qiyaasi karaynin. Ta ugu weynina waxa weeye baraha bulshada oo maanta madax bannaan, oo qof waliba waxa uu doono iyo sida uu doono uu u gelinayo oo uu u adeegsanayo. Taa ayaa waxay keentay in ereygii khaldanaa ee masalan afka la isticmaalay, kaba soo qaad maanta ereyada aadka ugu badan, iyada oo erey Soomaaliya uu jiro oo beddelkiisa loo qaadan karayo ay jirto. Caasimad oo kale marka aada eegto maanta, qof badanaa qof kasta oo magaalo sheegaya ama gobol ama dal sheegaya, caasimadda heble ayuu yidhahdaa, caasimadda waddankaasi, caasimadda gobolkaasi, caasimadda maamul goboleedka, caasimadda Soomaalida. Yacni waa erey maanta warbaahinta Soomaalidu si isku mid a ay u qaadatay. Taana waxaa keentay warbaahinta ayaa faafisay oo fogeysay, oo waxaa meesha laga saaray magaalo madaxdii ayaa dhimatay, oo ereygaasi maanta warbaahinta Soomaalida ayaa dishay oo ka tagtay. Waxay ku bedeleen ereyga caasimadda ee af Carabiga ah. Masalan waxaa ka mid ah ereyada maanta oo kale warbaahintu ay sida lama filaanka ah ay u faafisay shaacin ereyga la yidhaahdo, oo maanta aada arkayso cid kasta oo hadlaysa ama qoraal kasta oo meel ku yaala inta badani shir aan la shaacinin, arrin aan la shaacinin, wax aan la shaacinin. Yacni ereygii af Soomaaliga ahaa een ma la sii sheegin ama la faafinin, oo shaacin marka la yidhaahdo waa arrin la faafiyey weeyaan. Ereygii la faafinayey ayaa isna la dilay oo dhintay. Waxaana dilay waxa weeye runtii waa warbaahinta Soomaalida oo si aan ku talagal lahayn maalin walba erey u dilaysa oo ugu bedelaysa erey shisheeye. Teeni haddaba markaan kusoo noqonno, Dagaal iyo diriir marka la eego, tusaale yar baan ku soo qaadayaayoo marka la sheegayo imika taariikhda adduunka laga hadlayo, caalamka waxaa dunida laba dagaal oo waaweyn ayaa soo maray. Lama odhanayo markaad iminkaad leedahay inuu ereyadu sidaasi ay kala yihiin. Yani arrinta kutusaysa waxa weeye, markaad maanta ka hadlayso dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, ma odhan karaysid diriirtii koowaad ee adduunka, mana odhan karaysid diriirtii labaad ee adduunka. Taas ayaa waxa ay kutusaysaa diriiri inay tahay wax kooban oo gacanka hadala oo laba qof oo ama isfeedhay ama toorey isula baxay ama ceel isku laayey ama daaqsin isku laayey, yani arrin caynkaasoo kale ah ina ay tahay diriiri ayay kutusaysaa. Dagaallo waxa uu kutusayaa in uu yahay dagaalkaa weyn ee laba dowladood ee masalan ay ku dagaalamaan, laba ciidan oo gaashaanbuura oo isbahaystay iyo ciidan kale ay ku dagaalamaan, oo laba ciidan oo hubaysan oo iska soo horjeeda ay ku dagaalamayaan. Haddaba waxaad arkaysaa maanta, waxaad arkaysaa warbaahinta Soomaalidu iyadoo oo qoraysa dirir maanta ka dhacday meel hebla oo ay ku dagaalameen laba dirir dhex martay laba Maleesiya oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, halkaasina ay ku dhinteen dad aada u badan. Inta kale waa sax, dhimashadu waa badnaan kartaa, dhaawacu waa badnaan karaa, laakiin ereyga la adeegsaday ee meesha la geliyey dee markaa diriri waa kuma habboona halkaa in la geliyo. Waxaa ku habboon saxna ah in aad adeegsato dagaal halkaa maanta ka dhacay oo laba Maleesiya beeleed dhex maray ama laba ciidan dhex maray. Marka runtii ereyada Soomaaliga ee maanta sida lama filaanka ah warbaahinta marka la qorayo, waayo waxaan marka aada qorayso waa wax taariikhda gelaya, waa wax muddo dheer jiraya, waa wax dad kaa dambeeyaay ay adeegsan doonaan oo ay akhriyi doonaan oo ay arki doonaan. Marka in aad ka fekerto dadkaa kaa dambeeya, laga yaabo qaarkood in uu af Soomaaligu ku yar yahay, in ay adeegsadaan qoraalkaa aada samaysay, laga yaabo 10 sano oo kadib, 20 sano kadib, 30 sannadood kadib ay dad adeegsadaan. Marka in aad erayo khalad ah oo dadkaas iyagoo ay u arkaan, maadaama qofka qoraalkan qoray muddo hore uu qoray, inay u arkaan waxa uu qoray qofkaasi 30-ka sannadood ama 50-ka sannadood ka hor in uu yahay wax saxa oo dadkii af Soomaaliga yaqaanay ay ka tageen ay tahay. Marka haddii aynu uga tagno arrimo masalan lugoynaya ama wax aan loo baahnayn, macno aan loo baahnayn u tilmaamaya, iyagii dee dhaxal fiican halkaynu uga tegi lahayn ayaa waxa aynu uga tagnay wax iyagii luminaya. Sidaa aawadeed markaa dirir iyo dagaal marka la adeegsanayo ee qoraal iyo ku hadal loo adeegsanayo, labada erey in ay sidaa u kala duwanaadaan oo isku si aan loo adeegsanin. Markaad ku hadlayso, okay, waad iska odhan kartaa maadaama isku fahmu yahay, laakiin dirir iyo dagaal marka loo adeegsanayo xaalad dagaal in ayna noqonin laba arrimood oo la isku khaldo. Taana tusaalaheeda waa ta aan ku siiyey, waxa weeye inaad saxsan tahay iyo in kale waxaad isku ogaan kartaa bal wixii soo dhacay, wixii loo adeegsaday, oo sida dagaalkaa koowaad ee adduunka iyo dagaalkaa labaad ee adduunka, yacni arag dirir inaanay marna geli karaynin. Masalan waxaa kaloo iyadana la isku khaldaa oo iib iyo gadasho oo kale. Labada eray waxbaa la gadayaa, waxbaa la iibinayaa, laakiin sidaa aynu dirir iyo dagaal isugu khaladno ayaa laftigoodana la isugu khaldaa iib iyo gadid. Iib waxa weeye run wax aad adigu haysatid oo markaa aad sii iibinaysid oo cid kale aad ka iibinaysid, waxa uu doonaba ha ahaado waxa aad iibinaysid. Waxa aad meel kale ka soo gadanayso oo adigu aad soo gadanaysana Waxa weeye wax aad adigu soo iibsanayso oo adigu aad yeelanaysid oo markaa adigu aad u baahan tahay oo cid kale aad ka soo gadanaysid. Tusaaluhuna aan ku siin karayaana taana waxa weeye, haddaad ama guri aada leedahay ama baabuur aada leedahay ama dhul aada leedahay oo damacdo maanta in aad damacdid in aad iska wareejiso, adigu aad masalan dhaqaaliya lacag baad u baahatay inaad wixii waxaad doonaysaa aada iska wareejisid. Ereyga saxa ahi waxa weeye, masalan haddaad doonaysa inaad intaad ku qortid si dadku ay u gartaan calaamad tusaysa qofkii soo maraba, tabeello oo kale aan nidhaahno, qoraal muujinaya aqalkani ama baabuurkani ama shaygani in uu iibkaa yahay. Waa muuqataayo dee anaaba hadda afkan ku dhuftayoo waxa weeye waa iib weeyaan, waa waxaad sii iibinaysay. Waxaad ku qori markaa baabuurkani waa iib, qiimihii aad ku iibinaysay baad ku hoos qoraysaa, intaasaan ku iibinayaa. Laakiin baabuurkani waa gadid ama gurigani waa gadid ama dhulkani waa gadid. Mas waad arkaysaa in aanay ahayn arrin runtii ku habboon. Masalan dadweynahana waanu soo dhoweyneynaa ciddii markaa iyaguna doonaya in ay fekerkooda bal ereyada iyo kuwa lamidka ah ee ay ka qaataan. Masalan waxaad gadid iyo iib markaas iyana waxa ay ku kala duwanaanayaan waxa weeye sidaa aan sheegay, wixii adigu aada haysato waad iska iibinaysaa. Waa marka ay rasmiga tahay ee aada doonaysid inaad ama aada qoraal aad waxa kaagaga baxayo ee aada qoraysid. Waxa aad adigu doonaysidna waad soo gadanaysaa oo waa shay aada soo gadanayso. Laakiin markii ay ku hadal tahay ama makhaayadaha la joogo dee ama suuqa la joogo, afka qofku waynu aragnaayo wixii uu doono labada ereyba waa isku fahmi, in labada qof ay is afgarato waa la odhan karayaa. Laakiin rasmiyan marka ay tahay runtii waxa weeye iibin waa wax aad iska sii iibinaysid, gadidna waa wax aad soo gadanaysid oo adigu aada doonaysid markaa in aad yeelatid. Sidaa aawadeed ayaa waxaynu markaa u baahan nahay, afka Soomaaligu waa af hodana, runtii af hodana weeye. Meeshii aada doontaba aad ka helaysid erey aada u adeegsatid, wixii aan ahayn wixii dibadda inooga yimid ee inagu dhaqankeenna aanay ahayn. Taas wixii aynu inoogu yimid in aynu ugu yeedhnaayey wax dhibaato ay leedahay, laakiin wax aynu inaga lahayn oo afkeenna ah oo magaalo madax ah oo faafin ah oo iyo waxa lamidka oo dhan oo garoon diyaaradeed ah, duq magaalo ah, yani in aynu erayo shisheeye aynu ka door bidnaaye runtii waxa weeye waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin dhibaatadeeda leh. Intaas in tusaalaha yarun baan u soo qaatay ereyada la dilaya ee maalin walba dhimanaya ee afka shisheeyaha lagu bedelayaaye runtii tira ma laha, aada iyo aad ayuu u badan yahay. Intaa ayaan maanta ku soo gebagabaynayaa qormadeennan aynu kaga hadlaynay labada eray ee dagaal iyo dirir iyo sida warbaahinta Soomaalidu ay u adeegsato ee labada eray la isugu khaldo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmo, waxaan idinkaga tegaynaa xusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.